Waxaa saaka si la mida dunida Islaamka Ciidul Ciidal Adxaha looga ciiday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana salaada lagu tukaday masaajidada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo aanay suurtogelin in lagu oogo salaada ciidda goobihii fagaaraha ahaa ee hore loogu tukan jiray salaada ciidda, kadib markii roobab kala dambeeyey ay ka da'een gudaha magaalada Ceerigaabo. Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka ayaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo kula tukaday qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana salaada kadib masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo dadweynaha kula hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay tukashada salaada ciidda iyo culimadii kala duwanaa. Ugu horeyn, Sheekh Albaledka magaalada Ceerigaabo iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo weliba Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa dadweynaha halkaasi kelmado wacdi iyo dardaaran dhanka nabadgelyada ah uga soo jeediyey.
Nebi Maxamed markuu noo soo baxay, muxuu idinla yimi? Kow, wuxuu yidhi, wuxuu noola yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhinno, jaarka inaan hagaajinno, dhiigaga inaannu iska ilaalinno oo aanan dhiigayaga daadin, aanu maxaarimta Ilaahay iska ilaalinno markaas.
Ugu celceliyey tii ciidda iyo tii Arafa iyo tii Mina ayaan aniguna idinku leeyahay. Saddexdaasi waxay ahayd inuu Rasuulku yidhi: naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba waa kala xaaraansan yahay. Dad yahow muslimka ah, haddii ay ummaddu dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda ay bannaysato, if iyo aakhira seeg weeye.
Waxaanu kacay, dad badan baa xanuunsanaya isbitaallada Hargeysa ee Ceergaabaan shalay soo maray. Fariinta keligayna soo faray waxaan walaalaha muslimiinta ee caafimaad qaba maanta iyagaa taajkii xidhan caafimaadka. Waxaa la yidhaha caafimaadku waa taaj. Ninka bukuun baa arka, ninka caafimaadka qaba taajka saaran ma arko. Waxay naga soo martiyeen maalinka ciidkaa in loo duceeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna bulshada la wadaagay fariinta Ciidul Adxaha barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, iyagoona bulshada reer Sanaag ku adkeeyey inay meel uga soo wada jeestaan nabadda.
Dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Intaa waxaan raacinayaa hal kelmad oo dhinaca nabadgelyada ah. Culimmadu way ka hadashay. Waxaan leenahay nabadgelyada qof kasta waa u dan. Cidda u xil saaran ee maamulka iyo dowladda uuna uma xil saarna ee dhammaanteen qof kastoo inaga mida danbaa ugu jirta. Ma noolaan kara nabadgelya la'aanteed. Nabadgelyada aan wada ilaashanno.
Iyadoo meelihii lagu tukanayey roob aawadii bannaanadii loogu tukan kari waayo, masaajidada lagu tukanay. Ilaahay maxaddii waxaa iyadoo aynu nabad ku wada ciidayno. Mashaayiikhda iyo wadaadadu aad bay uga hadleen. Anugu halkan waxaan idinka imi Ceel Afweyn oonu muddo joognay oo xafiisyadeedii u soo xidhnay 3 bilood iyo dheeraad. Waxaan halkan hambalyooda koobaad idinka hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya ay soo fareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.